Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Intaana uga gudagelin lesson 2, waxaan joogaa qaybta achievement student. Waxaan aad halkan ugu mahadcelinaya dhalinyaro walbo aamintay inay naftooda wax u qabsan karaan, cilmigana sida saxda u heshay. Qaybtan Discordka linkiga muuqaalka daawanayso yeelaa. Make sure 4000 iyo waxaan ahay community. Waxaan rabnaa inaad 10K gaarno. Linkigaas qabo, teamka u share garay, make it community keli ah bas communityga markaa qabata saddexdan shay: kow, free Discord, then account haddaad haysatid, qeyb waxaan leenahay live entry ah markaa aan kusoo keli ah fursadaha markaa aniga as leeyahay stopkooda iyo buygooda iyo sellkooda aan kusoo gudbay. Haddii account aan leedahay, make sure waa inaad general chat ka timaadaa, aad accountka ila soo wadaagtaa, hadduu FundedNext yahay, hadduu Funding Pips yahay. All links account haddaadan lahayn, qaybta waxaan ku dhihay descriptionka, halka ayaa kasoo furan kartaa. Marka dhalinyarta kuwa bilowga iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa advance ahba, bil walbo 25-teeda ilaa bisha kale 12 bilood maxaan qabanaa? Bil walba dhammaadkeeda free course coaching, everything ku saabsan marka communitygeena. General chatkana ugu muhiimsan, ugu weyn, entrydan qaadano, member zoneka aan kusoo dira ku xigta, waxaa ku xigta live coachingkaas oo bil walba qabano. Then achievement student walbo guul la taaban kara gaarana halkan inaa ugu hambaleyno si team wada jir ahaana. So cashirkana usoo gudbi doona. Kahor intaanan Discordka close garaynin, make sure xaqiiji inaad Discordka ku jirtid oo su-aalahaaga cashirkan ku saabsan aad kusoo gudbin kartid. Okay, now welcome to lesson 2. Lessonkan in badan waad iga sugayseen, ahaa multiple time frame, isku xirka time frameka guud. Maxaan ku baran doonaa lessonkan? Waa lessonkii labaad, SMC mise lower order. Isku xirka time frameyada waxay u kala baxaan three parts, saddex qeyb. Okay, time frameka koowaad waxaa la yidhahdaa higher time frames. Okay, higher time frames, time frameka weyn oo marka jiha guud go'aamiya, wuxuuna ka kooban yahay week oo halkan u yaalo w-daasi, then waxaa ku xigo dayga. Okay, higher time frame labadaas aa isla yidhahdaa. Time frameka labaad aan rabo, mid time frames, medium. Okay, time frameda dhexdhexaadka ah oo marka market directionka lagu fiiriyo iyo mid walba faa'iidadiisa waan kugu sheegi doonaa, inaad sii qoratan waa rajeynaya. Mid time frameka waxay ka kooban yihiin 4 hourka, okay, 4 hour to 1 hour intii u dhexeyso, 2 hours kaa soo galis, 3 hours, laakiin midkood midaan ka dooran doonaa. Lower time frame oo aad muhiim u ah, isagana cashir gooni ah xoogu ku saari doono. Okay, lower time frame waxay ka kooban yihiin 30 minuteska, 30-ka daqiiqo ilaa to then 1 minuteska. Intaasaa laisla yirahdaa lower time frame. So saddexdan time frame mid walbo waxaan ka isticmaali doonaa hal xabo. Now hadda halkan waxaan ka qaadan doonaa dayga. Okay, day time frame oo aan ku analyze gareyn doono awoodiisa ugu badan, key levelka suuqa, meelaha suuqa laga soo celiyo iyo sida loo calaamadeeyo. Kan waxaan kasoo qaadan doonaa, okay, shaashada idin weyneynaya tan, let me add. Okay, daygaan kasoo qaadanayna oo week uma baahnin, daygaa nagaga filan wax walba oo week uga baahnayn. So intan waxaan ka qaadan doonaa 1 hourka. 1 hourka wuxuu noo qaban doonaa, faa'iidiisa waxaa waaye market directionka. Waxaa kusoo barateen, I hope, cashirkii market structureka. Haddaadan 1 hour wax ku dhisi karin, maybe waa inaad dib u laabata cashirka, xoogga soo saarta. Market structure, structureka suuqa isagaa noo qabta, is momentum, is order flow, waxaa rabta dheh. 1 hourka ka qaadan doonaa. Halkan waxaan ka qaadan doonaa, Allahu mustacaan, oo lower time frameka aan kaga baran doonaa 15 minuteska iyo 5 minute, labadaasaan ka isticmaali doonaa. Anagoo marka xooga ku saari doono cashirkiisa, cashirka xiga oo ugu dambeeya, cashirka afraad oo loo yaqaano liquidity and manipulation. Time frame walbo halkan yaala marka wuxuu noo qabtaa cashir gooni ah, liquidity and manipulation, been guurka suuqa ku dhisan. So time framekan waa uu noo dambeyn doonaa, cashir gooni aan ku saari doonaa faa'iidadiisa iyo guud ahaan wuxuu ku fadhiyo. Hadda aan kula hadlayo muuqaalka waxaan ku baran doontaa labadan sida laiskugu xiro. Multiple time frame waxaa waaye isticmaalka time frameda kala duwan markii chart kala joogo, mid walba xog gooni ah iyo system gooni ah mise nidaam gooni anaga nagu anfaco oo naga caawiyo ayaa jirto. Chartkan sii dul istaagayaa oo.
Cashir walbana laba muuqaal uu leeyahay: cashir aan structureka ku sharxayo iyo cashir muhiimadda faa'iida ay leedahay inaan isticmaalno muuqaalkaas mise cashirkaas faa'iidada uu leeyahay anaga markaan strategy dhisayno. Technical analysis waa meelaha ugu badan ee dhalinyarta markay baranayso mise qofka marka cashirkan uu baranayo uu fududaysto, oo haddii YouTube ka daawanayo mise meel course kale oo ka daawanayona, qaarkood xataa nasiib u helin inay cashirkii si fiican loogu sharxo. Okay, now waxaan hadda ku hormaraya marka key levelka sida loo calaamadeeyo iyo one hourka oo market structure aan kusoo baranay sida loo dhiso. Now day time frame soo dooro. Halkan waxaa ku fahmi kartaa marka suuqa inuu uu noqonayo xoogo mid isku yara dhow oo sida one hour u kala baxsanayn. Time frame walba aad dooratid, dayga markaad dooratid, candle walbo halkan ku jiro, bullish mise bearish, wuxuu ka turjumaa 24 hours. Maalin waxay ka kooban tahay 24 saacadood. Candlekan keligii hadda haddaan kuu soo dhaweeyo one more time, maadaama time frameka aad doortay uu yahay day, keligiisa wuxuu ka turjumayaa midkan greenka inuu furnaa 24 saacadood oo hal maalin ah. Kanna ha yaraado mise ha badnaado, inuu furnaa 24 saacadood, kana 24 saacadood kan. So marka saddexdan hadda halkan ka muuqdo, it means waxay furnaan 3 beri keligood. Time frameka doortaana ka dhigaya. Marka adi marka time frameka mar walba aad isticmaalaysid, mid walba micno gooni ah iyo nidaam gooni ah, aadna fahamtid sababta u isticmaalaysid. Okay, now day time frame markaan dooranani, laba shay aanba ii muhiimsan inaan fahmo: wax la yidhahdo interest point mise key level. Dhowr erey jirto aan isticmaali doono. Point of interest, okay, meelaha suuqa xiisaha uu ka leeyahay oo la geen karo, sida loo calaamadeyna ku tusi doonaa. Key level, levelka muhiim ah. Labada erey oo isku mid, key level oo interest point, sidee loo calaamadeeyaa, maxaana la isticmaalaa, muhiim noocayna leedahay, aan isla fiirino. Interest point ku waxaa soo qaadanaysa calaamadda rectangle-ka. Waxaa fiirisaa suuqa meel uu ka soo dhaqaaqay, okay, like this point oo kale, kor intuusan buy soo aadin. Markuu buygan u socdayna meel u socdaa jirto, level hore oo kan ah. U fiirsa marka, haddii marka levelkan la tago uu suuqa la sinto levelkii hore uu kasoo daatay, tusaalaan kan sell uu kasoo aaday, kanna buy uu ka buygan uu aadayo, waxa u socda waxay tahay point of interestgan uu hadda kahor kasoo laabtay. Markuu tago marka rejection oo kasoo sameynaa, it will be rejection. Rejectionka lasoo sameynayo means halkan waxaa yaalo strong sellerska. Mar alla markuu suuqa meeshaas tagana, meeshaas waxaa laga sameyn karaa marka rejection. Then haddana si wuxuu sameeyey markuu jibin meeshaas uu niyeystay inay tahay isla eg. So sidaa awgeed kor u aaday buy. That's why liquidity grab. Then one more time muxuu sameeyey? Point of interest uu soo sameeyey, taasoo ka turjumayso waa uu soo laabtay. Soo laabashadu soo laabanay, xaguu ku soo laabtay? Uu ku soo laabtay point of interest kan uu hadda ka dhaqaaqay. Then one more time isla meeshuu ka rejection gareeyey, haddana point of interest kaluu aaday. Point of interest xagee waaye? Waa halkii hadda kor haddana markale uu sell ka soo aaday. Now marka that's marka wuxuu sameyn jiray. Haddii dib u laabatidna, si la mid ah meel walbo level ah uu suuqa uu tegi karo mise laga soo celiyey ayaa la yidhaahdaa point of interest. Marka isla fahno, marka anaga advantage ahaan maxaa noogu jira? Marka inaan fahno advantage noogu jira, waxaa calaamadda rectangle ka soo qaado, waxaa calaamadaysaa levelkii u dambeeyay suuqa kasoo dhaqaaqay. Kow, micnaheeda suuqa markuu buy aadayay oo halkan ka dhaqaaqayay, wuxuu abuuray point of interest oo la yidhahda support. Marka key level support waxaana dhihi kartaa marka caadi ahaan calaamadda double click siinaysaa oo calaamadda rectangle-ka ah, waxaad ku qoraysaa marka key level support. Waa meeshuu support ka samaystay oo haddii in case marka lagu soo laabto laga laaban karo. Mid ka dambeeyey u socdaa jirta. Marka tusaalan markuu halkaa ka dhaqaaqay, dee dhaqaaqan uu dhaqaaqay meel u socdaa jirta. Xaguu u socday? Halkaas u socday oo hadda kor uu kasoo laabtay. So halkaasna waxaa leedahay marka key level kala haddii uu suuqan uu tago ay macquul tahay inuu mar kale kasoo sameeyo. That's marka key level resistance. Marka okay, that's a key level resistance. Key level resistancega waa meesha haddii uu tago sell laga soo aadi karo suuqa. Tusaale halkaas uu joogo, this is a key price nine hadda aan hadlayo, candlekaasaa furan oo greenka ah oo bullishka ah oo tagay levelkii resistancega ahaa. Suuqa marka wuxuu awood u leeyahay one more time inuu haddana rejection kasoo sameeyo, halkaa usoo laabto. Marka aniga caadi ahaan markii level uu suuqa tago, waxaan dhahaa markaan trade garaynayo, suuqani muu sii jibin doonaa mase macquul waa inuu meeshaas xishmay uu ku laabto supportkii hore? Labadaba waa macquul marka, possible waa.
Laakiin high probability markii loo fiiriyo, inta ugu badan xagee laisku raaci karaa? Inta ugu badan waxaa laisku raaci karaa in uu suuqa halkan horta rejection ka sameeyo. Caadi ahaanba markuu rejection sameeyo kadib ha jibiyo, kor ha u jibiyo, mase meeshii supportka ha usii laabto. Aniga go'aankaas ma lihi, adigana ma lihid, awooddaasna aniga ma lihi, laakiin that's the analyzeka suuqa loo fiiriyo. Markii aan fahmo marka inuu support iga koreeyo mase resistance iga koreyso, candleka marka uu suuqa maraya calaamadeystaa, waxaana go'aamiya step two oo tallaabada labaad ah aan kuu sheegay. Waxaa u deganaya marka mid time frameka. Marka mid time frameka muxuu ahaa? Maxaa isaga inuu noo qabtaa? Halkan aan kugu qoraya, fiirso. Mid time frameka isagan wuxuu kuu qabtaa waxa la yidhahda market direction, suuqa jihadiisa horta inaan dhiso, market structure or market direction or market momentum, waxa harta ugu wacday mise order flow, just market direction inaan dhiso. Mid time frameka ten ka doortaa marka one hour ka u degaa. Marka that's a step kala. Stepkii koowaad maxaan sameeyey? Daygan doortay, waxaan soo dhisay labadii u dambeysay uu suuqa kasoo dhaqaaqay iyo midkii u socday uu hadda u tagay. Sidee kaloo haddii aaro marka inaa backtest ku sameeyo, kuwan gadaala u laaban karaa, laakiin maadaama aniga trader ahay, suuqii aaro inaan maanta analyze gareeyo, fursad aan ka raadiyo, kow, levelada uu suuqa tegi karaa calaamadayna. That's the number one. Number two, mid time frameka u deganaa. Marka mid time frameka market structure kan ku dhisaa. Marka so marka su'aal kalaa jirto markaad calaamadaysid labada level oo la rabo inaad isweydiisid. Kow, waxaa tiri aniga levelkan suuqii uu buy ka aaday waay oo support waay, levelkanna okay uu suuqa tegayna waa resistance, waa meeshii laga soo celin karo. Haddii uu sii jibiyo xataa level kala kaasii koreeyo oo weli fresh ah oon la taabanin. Fresh ah micnaheedu waxay tahay in la tegay, lama taaban weli, lama tijaabin. Oo suuqa marka wuxuu awood u leeyahayba inuu sii jibiyo, kadib uu kaa kasoo laabto, oo kan meeshan yaalaba la ignore gareeyo, la sii jibiyo, oo markaas kadib kaas laga soo laabto. Markii kan la imaadana kadib haddana kor lasii aado, mise haddii kale asaga naftirkiisa lasii jibiyo oo la aado level kaloo support oo asagana weli aan la taaban oo nadiif ah, unmitigated ay dhaha. Marka waa meelaha weli aan suuq uusan tijaabin waayo. Now marka in my advantage, ani ahaan faa'iida sidaan u isticmaalaya waxaa waaye levelkii uu kasoo dhaqaaqay calaamadaynaya as a real trader, history waxa gadaal wixii iga jiro waan kasoo ignore garaynaya. Then waxaan calaamadaynayaa levelka uu tegi karay uu hadda joogo iyo levelka haddii uu kaa kasii gudbo uu tegi karo. There's a saddex level waay. Marka then su-aasha xigta aan isweydiinaya waxaa waaye marka as a SMC trader, suuqan ma halkan uu ka laaban karaa mise korkaas wuu jebin karaa? Aniga kama jawaabi karo. Then waxaa jawaabta cad ka raadinayaa one hourka. Marka one hour markaan doorto laba nidaam. Marka okay, suuqan hadda socda marka structure kusoo barateen, suuqan hadda qaabku u socdaa fiiri, qaab uptrend uu ku socdaa. In uptrend ku socdan waxaa ku fahmi kartaa anoon wax badan ka fikiraynin break of structure-kii uu sameeyey waata last break of structure ii muuqato. Marka last break of structure uu suuqa sameeyey ii muuqato, high highgii ugu dambeeyey waa kan halkaas u yaala. Okay, then high lowgii ugu dambeeyey uu suuqa kasoo dhaqaaqayn halkaas u yaala. No, halkan marka jawaabta waa haystaa. Marka jawaabta ah oo ahayd in su-aashii aan isweydiinayd, ma suuqan halkaasuu sii aadi doonaa mase wuxuu sii aadi doonaa sell soo aadi doonaa oo CHoCH uu samayn doonaa oo hoostana soo aadi doonaa? Jawaabtaas maanan ogeyn markaan day levelka joogay, laakiin su-aashaas maanan ogeyn day levelka markaan joogay, laakiin jawaabta hadda waan haystaa. Waxaan ku haystaa maadaama uu suuqayga uptrend yahay oo high highgan haysto, weli higher lowgaygana uu weli nool yahay oo wax change of character ah aysan soo muuqanin. Okay, suuqayga bias wax lahaa isticmaalaha. Marka ereyga bias meel ku qoro, mar badan oo iga maqli doontaan anoo leh oo markaan casharada dambe gaarno. Bias waxaa waaye waa inaan la jirsi yeeshaa. La jirsi maxaa waaye? La jirsiga jihadu suuq u socda inaan raaco. Ma soo xasuustaa cashirkaad u dambeeyey oo full market cycle markaan sameynay? Haddaadan soo daawana, soo daawa please, because dadka inay boodboodaan ma fiicno. Just soo daawa muuqaalkeed. Waxaan ka hadlay haddii marketkaygu uu yahay market buy ah, obviously ani sell ma raadinaya. Maxaan raadinayaa? Jawaabtii ahayd inaan dhaho okay, now this market is high high. Wax halka ii yaal waa high high, halka iga muuqdo higher lowgayga weli nool, wax change of character ah weli ma jiraan oo suuqayga weli uptrend nimadiisaa nool. Then uptrendkiisaa ku qadarinaya correctionkan soo socda marka oo soo laabanaya, shuruudadan ka raadsanaya lower time frameka ku baran doonaa shuruudaha liquidity and manipulationka kor intaadan buy qaadan wax lagaa rabo. Then ani jihadeeda buy waay oo kaasaa target garaysanaya. GBP USD waxaan leeyahay marka strongly waxaan bias ku ahay oo aan ku fikirayaa Inuu suuqan levelkaas aadi karo. Ma jaceylkayga? May, waa market structureka sida uu dhisan yahay ii sheegaysa. Marka waxna waa rabitaankaaga, fikirkaaga, waxna waa cashir, strategy, system adiga baratay sida u shaqeeyo. So aniga marka fikirkeyga iyo hamigeyga maxaan siinaya marka suuqa jihada u socda. Marka now last high lowgeyga ii muuqdo, high highgaas ii muuqdo. Simple correctionka markuu soo laabtana aniga fursadeyda waxaan u dhisayaa buy, jiha buy u raacaya. Fikirka buy goormu isbedeli karaa? Marka fikirka buy wuxuu isbedeli karaa haddii correctionkan sida u soo socdo uu change of character sameeyo oo halkaa new low ii noqoto, then suuqiga sell u trade gareynaya maba noqonba lacala. Then kan waxaan u aqoonsanaya inuu yahay change of character. Waxaan leeyahay halkaas waa CHoCH, waa micnaheeda suuqan officially new low uu halkan ka abuuray, like waa predictionka aan sameynayo. Halkan new low ka abuuray, then kani correction uu ii noqon doonaa, supportkana target garaysanaa. Marka these are levelka. Marka inaan sell u galo iyo inaan buy u galo aniga dhexdan taagana, laakiin markii aan arko inuu suuq hal jiha leeyahay, halkaas jiha awoodeyda saaraya. Marka hadduu uptrend yahay, uptrendnimadiisa xooga saaraya. Hadduu downtrend yahayna, downtrendnimadiisa xooga saaraya. Oo levelka markuu suuqa downtrend noqdana, supportka iga hooseeya loo socdaa. Markuu suuqa uptrend yahayna, resistance iga kore loo socda. Very simple, ha iskhaldin meeshan. Haddaa mar fahamto inaad dayga soo dhistid, one hour kana meesha ugu dambeysa ka qabsatid, then correctionkaaga unbaa kuu dhiman sida shuruuda looga raadsado iyo supply iyo demand oo topic hadda noo soo socda ah, oo labada cashiro hadda raba aan xooga saarno waa supply iyo demand zone iyo liquidity and manipulation oo fursadda buyga sell lagu qaato. Haddaa su-aal maskax iska weydiinayso leedahay, correctionka markuu soo laabto buy ma qaadan karaa? No, ma qaadan kartid, because confirmation badanaa jiro. Casharada noo dambeeya waa ku baran doonta. So one more time example aan sameynaya. Okay, one more time example, lacag kalaan ku sameyna oo sell ah. Let's say waxaan ku sameynaa euro USD. Okay, euro USD ayadana I hope waa lamid. Okay, British euro USD, bas USD CAD aan ku sameynaynaa. Yeah, USD CAD sell. Daygan soo calaamadayna kooda hore. That's very simple. Waa inta hadda aan rabo inaad fahamtaan. Waxaan sameynayaa levelku soo kasoo daatay. Kan hadda sell ka soo daatay. Halkaas weli unmitigated waaye. Hadda ka horna buy laga dhaqaaqay oo halkana laga kacay. Simple. Marka halkan maxaa ka fahmaysaa? Marka meeshan waxaa yaalay, halkan waxaa yaalay resistance kale oo laakiin la xishmeenba, si toos loo jibi, xataa la ignore gareeyey inay meesha wax yaalaan. Waxaa fahamtaa marka suuqu inuu raadsanayay mid kaloo ka sareysa oo taas ah. Marka taasuu raadsanayay. So tanuu ignore gareeyey, taasuu raadsanayay. Adiga markaa live trade data marka kuu muhiimsan, wixii hore kasoo tag. Marka live trade data dayga soo dooranaysaa kii laga soo daatay resistancegii iyo kan loo socdo oo supportka ah. Okay, priceka xaguu maraya? Price movement hadda right now candlekaasaa furan dayga oo sell ah. So isniin haddii maybe suuq aan analyze garaynayo, candle sell ay furan, ma inaa buy raadiyaa? No, because already candlekan dayga sell waa, jihada suuqana sell waa. So aniga obvious momentumka orderka suuqa day wuxuu ii sheegaya inuu sell yahay, laakiin ma aamina? May. One hourka usii deganaa marka si aan usii xaqiijiyo. Waxaan sameynayaa level resistance iyo calaamaday. Sida loo calaamadeyna, madax candleka hore afkiisa openkiisa calaamaday, then supportkana sidoo kale calaamaday. Simple. One hour ku dego, suuq meeshuu maraya le ka qabsan. Marka adi suuq xaguu maraya? Halkan u fiirso, maraya suuqan pricekiisa right now halkan uu maraya. This is a move. Hadda meeshuu maraya, maxaa halkan yaalo? Break of structure taasha. Marka halkan waxaa yaalo break of structure qaybtii u dambeysay ah oo suuqa jibiyey. Halkan waxaa yaala low lowgeygii. Okay, halkan waxaa yaalo low highgii u dambeeyey uu suuqa kasoo daatay. Now obvious yani maskaxdeeda hadda marka waxay leedahay bias, biaskaas oo ah inuu suuqan sell yahay, waxba buy kama raadinayo. Already biaskeyga maxaa waaye? Bias waa downtrend. Simple, very clean. That's a multiple time frame. Haddaa i weydiisid marka, ustaadow, waa awooday inaan high high low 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 high dhiso oo suuqii dhan aan soo dhiso ilaa halkan, laakiin cashir aan kusoo baranaa jiro, ma ugu talagelin cashirka inaan low low high high low low ku dhiso. Soo baro laba muuqaalo waxaa jirta market structure ka sheekeynaysa, kuwaa soo daawo, then halkan iskugu imaano. BOS ka u dambeeya kaas waay. Marka very simple. Ani marka maxaan leeyahay? Halkani waa meesha haddii USD CAD aan rabo inaan trade gareeyo aan target gareysanayo. Waa xagee? Waxaan aaminsanahay ilaa iyo supportka in la aadi karo, maadaama as long as suuqa downtrend yani ma judge gareynaya suuqa, ma dhahay halkaasuu aadaya. As long as asagu low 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 high low low sameynayo, aniga sellkayga ii cad. Haddii marka asagoon supportkaas tegin, waa macquul.
Uu lower highgan jibiyo, lower highgan ii cabir, uu lower highgan jibiyo oo suuqii go'aansado inuu halkaa jibiyo beriba, because suuqan no one in control, qof walbo wuxuu ku joogaa istaraatiijiyada biaska suuqa. Hadduu go'aansado inuu halkaa jibiyo, then ani biaskaygu isbedelaya. Okay, biaskaygu isbedelayaa oo sell ma raadinaya. Maxaan raadinaya? Supportkii kore u laabanaa. Marka supportkii kore ku ahaa, supportkii kore waa kaas kii laga soo daata, haddana u laabanaya, halkaasaan target garaysanaya. Hadduu down trend yahayna oo suuqii uu yahay low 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 high sida hadda muuqato, then supportkaasaan target garaysanaya. I hope cashirkan clean ayuu ahaa. Live trade camal aan u sharxay oo qof suuqa rabo marka inuu fursad ka qaato. Top down analyze waxaan ka baranay hadda dayga oo laga soo calaamaday labada level iyo one hourka aan u fiiriyo meesha hadda marka uu suuqa marayo. Benefit, faa'iidooyinka ay leedahay inaad isticmaashid market time frameka guud. Okay, multiple time frame, isku xirka time frameka guud. Higher time frame waxaan ku sharxnay inaan ka isticmaalnay dayga iyo weekga. Higher time frame market direction, jihada guud oo suuqa aadi karo mase levelada, shows bigger trend, macnaha wuxuu kutusi karaa jihada guud, levelka miskii level. Focuskaagana wuxuu ku siin doonaa inaad focus garisid buy or sell, macnaha suuqa levelku u socdo ma level hoose mise level kore. Marka biaskaaga ayuu ku tusaa inaad sell or aa samaysid buy. Mid time frameka haddii one hourka iyo 4 hourka midkood haddaa isticmaashidna, structureka suuqa. Okay, fahan labadaba structure, market structure iyo structure. Macnaha market structureka wuxuu sameeyaa dayga markaad dooratid, tusaale day time frame soo dooratay, levelka kaa kore iyo levelka hoose ayuu focus siinaya suuqa. Laakiin markaad timaadid 4 hourka mise one hourka, especially one hourkan isticmaalnaa, wuxuu ku tusi karaa meelaha suuqa supply mise demand zone uu ka sameeyo. Cashirka labaad noo xiga ayaan ku baran doonaa supply demand waxay tahay. Sidoo kale BOSka, CHoCH xagee waay? BOS waxaa waaye markuu suuqa high high si sameynaya, low low. CHoCHna waxaa waaye markuu suuqa jihadii downtrend to uptrend aadayo. Pullbackta mise correctionka soo laabanaya suuqa xagee waa inaa fahamtid ayay kugu caawinaysaa one hourka. Qayb saddexaad, faa'iidada saddexaad waa lower time frame price entry. Price entry weli maanan baranin, waa 15 minuteska iyo 5 minuteska shaqadooda aynu muhiim tahay. Casharka noogu xiga liquidity and manipulation ah oo casharka afraad ah, markaa supply demand dhameyno xooga ku saari doonaa lower time frame. Find confirmation, asaga wuxuu ku tahay marka inaad raadisid confirmation sax ah suuqa ku qaadan kartid. Better precision, oo fiican la xaqiijiyey, potentially giving you a small stop loss, inaad khasaaraha u yaraado, better risk managementgaagana, risk reward ratiogaagana oo faa'iido badan ay noqoto. Tusaale ahaan, 5 minutes markaad entry ku qaadatid iyo markaad one hour ku qaadatid, 5 minutes entryga ka risk yar, because one hour ka awoodiisa waxaa laga yaabaa inay tahay 50 pip bas 40 pip, laakiin 5 minutes ka pipska hoos u bixisid waxaa laga yaabaa inuu yahay 15 pips. Aan lot size-na waxaan ku baran doonaa qaybta risk managementga, laakiin 5 minute confirmationka mar walba fiican oo laga qaataa. Faa'iida afraad uu leeyahay multiple time frameka, saddexda time frame in la isdhexgeliyo, filter bad trades. Waxaad xaqiijinaysaa mase ka bixinaysaa tradeyada aan ku dhisnayn structureka suuqa. Waa soo kacday subaxii, candle aa aragtay buy aadaya mise candle sell aadaya. Candle kuma go'aaminaysa suuqa, structureka suuqaad ku go'aaminaysa inaad fursadda qaadatid. Faa'iida afraad marka waxaa waaye filter bad trades, inaad iska bixisa tradeyada xunxun aan set upka lahayn. When all frame align, time frame marka israacaan, 5 minuteskii, I think high time framekii oo daygiyo jihada u socda ogaatid, one hourka structurekiisa aa ogaatid, BOS iyo CHoCH aa u samaysid, then lower time frameka imaadid, you avoid trades or that looks good, inay u muuqdaan trade fiican laakiin but against the bigger market. Waxay ku tahay inuu trade yahay trade fiican, laakiin markaa fiirisid waxaa kasoo horjeedaa one hour kios down trade ah ayaa adigana waxaa qasbaysaa inaad fursadii buy qaadatid mise up trade aa u gashid, taasoo marka ee ku diideyso inaad guuleysatid, mar walbana khasaare badan ku jirtid. Qodobka shanaad oo faa'iidada multiple time frameka ah, better trade management, inaad tradeyadaadii ay noqdaan trade management sax ah, okay, oo aan ku dhisnayn nasiib mase hope mase keliya tradekan jihadan u socda iska raac. Identify logic areas, macnaha meelaha uu suuqa ka siin karo fursad, stop losskaagii aad ku xaqiijin kartid, take profitka faa'iida meesha uga bixisid, and when momentum is weakening, marka aadna fahmi kartid suuqii uptrend ku socday oo sidaan sheegnay market structure markaan soo baranaynay aan ku sheegay phase waxaa jiro distribution phase la dhah oo suuqii uptrend ah arkaysa inuu soo jaraayo oo awoodiisa soo yaraanayso. Phase kale waxaan sheegay weakening tusaayo oo accumulation la yidhahdo oo suuqa downtrend ahaa oo soo yaraanaysa awoodiisa. Aan sii garan kartid marka Suuqan is no time oo time usii dhiman ma jirto inuu sell u socdo mise buy u socdo, mise level loo socdo, levelkaa la buuxiyeyba. Ma kusii qasbaysa suuqa inuu levelkaas jibiyo. Kali waxaa sugaysaa like momentumka suuqaad la soconaysaa. Okay, sample framework sida ugu fudud ku fahmi kartid. Marka higher time frameka directionka guud uu ku tusaaya oo suuq meeshu socdo. Mid time frameka wuxuu ku tahay setupka. Setup maxaa waaye? BOS, CHoCH, lower low, lower high. Lower time frame entry ku qaadataa. Marka saddexda time frame waa inay sida u kala socnaadaan, sida u kala darajo sareeyaan: directionka suuqa, setupka suuqa, lower time frame entry ku qaadanaysid. Example, 4 hourka waa bullish. Okay, 4 hourka markuu bullish yahay, oo bullish waa taqaanaaye, uptrend uu yahay, pullbackana ay noqonayso mid I think hoos usoo socoto, bearish ah, then 5 minute kana bullish momentum uu yahay, then you buy. Markuu yahay 4 hour kaaga buy, 1 hour kaaga correction uu ku jiro, laakiin 5 minute kaaga isku bedelo jiha buy ah oo correctionkii soo dhammaado, buy aad u galaysaa. Marketka, the key frame here to make every time frame agree perfect. Perfectly uma shaqeeyaan. Ma wax mar walba adhaysan yow uptrend suuqan buy aan galaa. Wax walba waxaa waaye specific time frame ay shaqo ku leeyihiin. Time frame walbo, 5 minuteska, 1 hourka, 4 hourka, dayga, mid walba shaqadiis inaad socdid. Kan muxuu qabtaa? Kan muxuu yahay? Xaguu u socdaa? That's all the trades. Marka sidoo kalena waxaan rabi lahaa aan idinku bishaaraynayaa waqtigii uu soo dhawaaday aan qaban lahayn free coachingkii oo taarikh 25. Waxaa nooga dhiman keli wax 10 days ah, I think. Markaa koorsaan dhamaysid already Augustan duubayaa. Sidaa ii ujeedid, waxaan qabaa hal jacket, hal setup, wax isbedel ah ma jiraan. Koorsada dhan hal dhinacaan ku diyaarinaya setupkeeda. Marka I think timeka usgurayaa 2026, almost waxaa nooga dhiman 4 bilood inay dhammaato 2027. Waxaan rabaa marka 40 bilood oo challenge ah inaad naftaada u qabatid, koorsadan asi loogu tago ugu dhamaysid. Make sure Discordkan waa inaad ku jirtaa. Make sure account haddaa leedahay waa inaad iisoo sheegtaa si aan gruubyada markaan tradeda ku qaadan kugu soo diro. Everything halkan yaala oo aniga aan bixinayo just free, laakiin haddii ay noqoto inaad u baahatid 101 coaching class oo kale, uu qofkii muuqaaladan waa daawanaysaa, fahamkaagii wuu fiican yahay, laakiin still perfect waxaa u baahan tahay 101 class, join the coaching plan adigoo markaa u niyeysanaya xirfadan inaad ka meel gaartid, experience it, because dadka suuqan intaasoo lacag ka sameeyey muddadii lasoo dhaafay shantii sano, intaasoo dhalinyaro lacag ka sameyn iskama duwanid. You can do it, but maxaa u baahan tahay? Framework oo dhammaystiran oo complete ah oo bilow ilaa dhammaad leh inaa heshid, oo ku keligaa ahna just ugas Trading FX aduu kuu furan yahay. Koorsooyinkiisa waa free, coaching classkiisa oo ahaan public aan ku qaban waa free, laakiin one on one ka markuu yahay qofka waqti shakhsi shakhsi to class loo siinayo, that's the website-kan wax walba optionka uga baahan tahay wuu ku siinaya. Adiga un dadaal, cilmiga ku celceli, practice. Aad suuq hore u taqaanay, aad qof profitable trade aadan noqonin. Just a live entry group aan leenahay aan fursada kusoo dirno. And the main thing aan halkan u sameyn waxaa waye marka groupyada inaan dhalinyarta iska xog warhayno, iska xog hayno, systemkan aan ku wada shaqaysano. Dhawaad 500 iyo dhowr ardayo client ah oo marka si toos ah brokerkan XM isticmaasha. And the main thing, haddii linkiga hoos yaal isticmaashid, account sida loo furto aan kaga hadlayna, just Discordka imaw. Discordka markaa imaadid, waxaa jirto qayb ay ku qoran tahay brokerka sida loo furto, muuqaalkiisa daawo. Haddii aad taqaanin every process aad maraysid oo aad isku filan tahay samayn kartidna.